Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ayuu kusoo laabtay, muxuu kusoo xaliyay kiiskii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee wadamada caalamka qaybtooda ku dheganaayeen. Waxaan sidoo kale muuqaalkan kaga warrami doonaa tallaabooyinka ugu horeysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabi doono maadaama uu dalka kusoo laabtay. Xogtaasi muuqaalkan insaanka kugu haya, idinkuna markale soo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud dalka ayuu kusoo laabtay kadib muddooyinkii ugu dambeeyey oo qaar kamid wadamada Carabta uu ku sugnaa, halkaasina shirar uu kaga qayb galayay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu safarka ku maqnaa waxa uu dhexda ka galay kiiska hadalkii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka sheegay arinta marinka muhiimka ee Gaza. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu ahaa dalka sida inta ugu badan markaasi ku adkeysanayay in xilka la dhaafsiiyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana amaba uu raaligelin ka bixiyay hadalkii uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habeene ku hoyday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ugu dambeyn madaxda dalkaasi waxauu ku qanciyey in kiiskan hoos loo dhigo, islamarkaana haddii ra-iisul wasaaruhu uu xilligan xilka xayuubin ku sameeyo dowladiisa ay markaasi galayso jahwareer siyaasadeed, islamarkaana hadda ay tahay in ra-iisul wasaaraha shaqadiisa uu wato, dowladda Somaliland wax culeys xilin uusan ka jirin. Madaxweyne Xasan waxaa la sheegay inuu Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ku dhegnaaba ra-iisul wasaaraha uu ku qanciyey in hadalkaasi meesha lagu soo gabagabeeyo, islamarkaana dowladiisu xillan wax buuq aan lagu furin. Sidoo kale Sacuudi Carabiya ayuu madaxweynuhu ku sugnaa habeeno oo uu kaga qayb galay shirka iskaashiga Afrika iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, kaas oo madax badan uu kula kulmay. Sidoo kalena isaga quliis uu taageero ugu muujiyey Gaza iyo sidoo kale dadka reer Falastiin, waxaana Israa'iil ugu baaqay in markaasi ay joojiyeen xasuuqan loo meeldin ay ka wadaan marinka muhiimka ee Gaza. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo laabashadiisa oo micno badan soo kordhinaysa ayaa la sheegay in waxyaabaha koowaad ee diiradda uu saari doono ay ka mid tahay markan dardargelinta dagaalka Al-Shabaab ee dalkan uu markaasi ku jiray muddada sanadka iyo barka ka badan ee uu xafiiska joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay in durba uu isugu yeeri doono amaba la isugu yeeray saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagala hadli doono sidii madaxweynaha markaas uu dardargelin lahaa dagaalka Al-Shabaab. Gobolka Galguduud ayaana ah meelaha ugu badan ee xilligan la doonayo in loo dhaqaaqo. Dib ugu soo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay in ay wax badan kusoo kordhin doonto dardargelinta dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah. Sidoo kale waxaa loo yeeri doonaa saraakiil ciidan oo dayac amni sameeyey, kuwaas oo hogaaminayay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka dagaalamaya Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dadka madaxweynaha arrintooda uu geli doono waxaa ka mid ah taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya Farax Kooshin, oo isagu dayacaad sameeyey dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Jicibow ee markaasi jiinka webiga saaran, islamarkaan hoostaga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Muddada madaxweynaha hadda xafiiska jooga oo Muqdisho ah ayaa la sheegay in qodobada iyo sidoo kale go-aanada dhanka dagaalka Al-Shabaab ku saabsan la gaari doono ay ka mid tahay kiiska Farax Kooshin ninka lagu magacaabo hadda Muqdisho looga yeeray, islamarkaana wax laga weydiinayo dagaalkii ugu dambeeyey Jicibow. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka ee nabadgelya.